Jaaliyadda reer Owdal, Salal iyo Gabiley ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Beerna ee xarunta wadanka Switzerland waxa ay si weyn uga soo horjeesteen heshiiskii is-afgaradka ahaa ee dhowaan magaalada Addis Ababa ku dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Jaaliyadda ayaa heshiiskaasi waxa ay ku tilmaamtay inuu yahay mid aan la aqbali karin, iyagoo sheegay inaysan marnaba ogolaan doonin.
Heshiiskan intuuna bilaabmin, dowladda Itoobiya waxay tidhi xeelad iyo xoog midii aan ku helaba halkaas inaan bad ka qaato ayaan doonayaa. Warkeeda way caddaysatay, waayo cabsi ay naga qabtaay ma jirto. Warkeeda way caddaysatay. Kadib indhaheennoo shana, dhagaheennoo lixa ayaa waxay bilowday xeeladdii inay bilowdo oo ay tidhaahdo baddii waan kiraysanayaa, 50 sano ayaan kiraysanayaa. Heshiis noocaasa inay gasho, qof kasta oo caqli saliima lihi wuu garanayaa arrintaasi inay tahay wax kiraysi aynan hayne, dhuldoon caadiya inay tahay.
Waxaan mahadcelin ballaaran u jeedinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto, sida damiirka iyo dareenka leh, damqashada walaalnimo ay uga damqadeen min madaxweyne ilaa shacab, xukuumad, meel kasta oo ay joogaan dal iyo dibadba, hawshaasi iibkii badda.
In ka koowaad wuxuu sheegayaa aragtida aynu ka qabno in waxa dalkii ka dhacaya, xeebtii Lugahaya iyo Saylac iyo bad iyo badda iyo dhulkaba. Mahadnaq iyo dhiirigelin aynu u mahadnaqayno in dadka ku dhaqan gobollada iyo ummadda Soomaaliyeed in siday u arkeen iyo siday uga dhiidhiyeen arrimihii Itoobiya kula kacday dalkeennii.
Baddeennu iib maaha, annaguna sidaasaa leenahay, baddayadu iib maaha. Soomaali haddaynu nahay waynu naqaanaa gaal inagu soo duulay oo hadday Jabuuti tahay iyo hadday Somaliland tahay iyo Ingiriis iyo maxaa dadkeennii weynaa waan ka maqalnay dhibaatada ay leedahay. Ku madow iyo ku cad midna ma rabno.
Kole xabashigaa dhowr kale dee awalba dhiigga qaydhiin baan barnee, maantana kolley wax kale aanu baraynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Godood ha qotaan leenahay, dhulkiisaan ugu tegaynaa, isagoo dhulkayna yimaado mooyaan dhulkiisaan ugu tegaynaa.
Waxaan maanta aaminsanahay haddii ay kululaato inaan halka ka tegayo anugu kow iga dhaha magacayga waana idin taqaaniin.
Maanta qadiyaddu waxay taagan tahay dhiig in loo shubo dhulkan. Dhulkan innagaa leh, ilmahaagaa leh, ilmahaaga ilmihiisaa leh. Waxaa loo baahan yahay si deeply ah oo bilaa turxaana inaad ku liqdo, sidaad kiniinkaba markuu madaxu kuu xanuunaya u liqdo, inaad qadiyad leedahay.
Arrintan badda een maanta isu nimi, ciddii doonta ha u dabaaldegto, ciddii doonta ha aqbasho. Nimanka noogu jira systemka ama shaqaalaha dowladda, hadduu barasaab yahay, hadduu wasiir yahay, hadduu ku-xigeen yahay, ma odhanayno muxuu uga hadli waayey, because systemku ka mid yahay. Hadduunu sidii ninkii maalintii dhoweyd uuna odhanaynin dadkaygaan la aragti ahay, hadduuna sida ninkaa lahayn dalkaygaan la aragti ahay, systemkuu la mid yahay odhan mayno muxuu uga hadli waayey. Laakiin annagaa ka hadlayno, waxaan leenahay diidnay. Adduunkaan ka eegaya xaggiisa aragtidiisa. 1dii bisha lagu dhawaaqay, 3dii bisha United Nation ambassador Soomaaliya joogaa wuu ka hadlay, wuxuu yidhi suuragal maa, waa in sovereigntyga ama ummadda Soomaaliyeed la ilaaliyo. 8dii bisha waxaa ka hadashay ururka Midowga Afrika. 12kii bisha waxaa ka hadlay Midowga Yurub. Masar iyo Sacuudi Carabiya ka hadlay 13kii dara.
Kulankani ayaa gabagabadiisa waxaa ka soo baxay war murtiyadeed ka kooban dhowr qodob.
Dhulka iyo xeebaha gobollada Awdal, Salal iyo Gabiley iib maaha, kirana maaha, waa hanti ka dhaxaysa dadka deegaanadaas ku nool iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Laba, waxaannu cambaaraynaynaa, ka soo horjeednaa, diidaynaa, marna aanan oggolaanaynin heshiiska iyo is-afgaradka dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, kuna sheegaynaa inaanu sax ahayn ee uu yahay khalad sharcigana aan waafaqsanayn, uuna ku yahay meel ka dhac ummadda maanta ka soo jeeda deegaanadaas aan kor ku soo xusnay, uu ceeb ku yahay iyo meel ku dhac jiilka maanta nool iyo jiilalka soo socda intaba. Baddaas iyo dhulkaas Oo ah hantida maguurtada ah ee ummadda deegaanku leedahay, mana oggolaan doono in dhulkeenna iyo badaheenna taako ka mid ah lagu wareejiyo, ama kiro ha noqoto ama siin ha noqotee, dowladda Itoobiya. Wax sharciyada oo arrintaa loo haystaa haba yaraatee caalamiyanna ma jirto. Waxaannu taageero hiil iyo hooba leh la garab taagannahay ummadda ku dhaqan deegaanadaas aan kor ku soo xusnay, kuwaas oo dareenkooda geesinimada leh ee diidnimada ah ku muujiyey mudaharaad cod, maqal iyo muuqaalba leh. Waxaannu shanta Soomaaliyeed weydiisanaynaa taageero iyo isgarabtaag hiil iyo hooba leh. Waxaan sidoo kale mahadnaq ballaadhan u soo jeedinaynaa dareenka diidmada leh ee ay muujiyeen kuna diideen gumaysiga cusub ee dhulkeenna iyo deegaanadeenna lala damacsan yahay. Waxaan sidoo kale u mahadnaqaynaa cid kasta oo arrintaas ka soo horjeesatay ama cambaaraysay ama diidmo qayaxan ka muujisay, hadday yihiin siyaasiyiin, hadday yihiin cilmaaudiin iyo hadday yihiin shacabka shanta Soomaaliyeed iyo dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya guud ahaanba. Waxaan ku soo gebagabaynaynaa: dhulkayaga ninkii doonayayow, annagu diidnaye ogow. Waxaanuna diyaaru nahay dhammaanta iyo jaaliyadda maanta halkan isugu timi difaaca dalkeenna iyo badaheenna inaan nafteenna, maalkeenna iyo muruqeenna intaba u hurno.
Cabdiqani Cali Dalmar, Beerna, Switzerland.